Kadib muddo ay xoog badan geliyaan ayay xoololeyda la fiirsadaan xilliyada ay ku habboon tahay si ay beec wanaagsan ugu helaan. Waxaa la joogaa wakhtiga ugu muhiimsan oo ay macaashi lahaayeen, maxaa yeelay ciidda Carafo ayaa fooda nagu soo haysa. Si aan u helno macluumaad ku saabsan qiimaha ariga, waxaan tagnay mid ka mid a seyladaha lagu iibiyo xoolaha. Majogaabta ama ariga ayaana leh suuqa ugu wanaagsan oo aad ayaa loo iibsanayaa xiliyadan. Qiimaha ayaa ka yara sareeya sida uu ahaa ku dhowaad 2 toddobaad ka hor, laakiin taasi ma joojinayso in la iibsado ariga. Maxamuud Maxamed Cali waxa uu ka mid yahay dadka xoolaha ka keena gobolada. Waxa uu ka sheekeynayaa gobolada ay ka keenaan iyo beeca xilligan ee ariga.
Dadka gobollada eriga ka keena yaan ka mid nahay. Marka waxaa lagu jiraa ciiddii Carafa. Alxamdulilaahi, waa beec waa socoyaa, aad u fiican yahay. Xoolaha beryamaa ugu badan maanta, maadaama alxamdulilah ay ahday waddanka uu barwaaqo ahay, eriga aad u fiicnaay, uu cadiin u yahay. Qiimaha waa kolley waad warqabtaanoo waa 130, 120, suguntada 90, saas kan oo teersada 70, 80. Marka alxamdulilah, eriga waa beec waa kala socyaa, waa aadaan uga dawhayna alxamdulilah. Erigan sida badan wuxuu ka yimaadaa gobollada koonfurta, sida Gedo oo kale, Jubbooyinka, Bayo, Bakool, Shabeellada Hoose, gobolladaas ayuu ka yimaadaa. Xilliga Carafada sida waa xilliga ugu badan ay xooluhu gobollada ka yimaadaan, si macnaha maadaama uu badan yahay dalabka oo Carafada uu badan yahay, ama udxiyada, xagga udxiyada ama xagga dadka oo wax sadaqaysanaya. Marka eriga oo soo gala 80% ayuu ka badan yahay bilaha kale oo 11-ka bilood eriga soo gala meesha.
Dahabo Cali Jilcow waxa ay ariga ku iibisaa suuqa Daryeel ee magaalada Muqdisho. Waxa ay la hadashay Dalsan, waxaana ay sheegtay in qiimaha la iibinayo ariga uu kala duwan yahay, balse markii sanadkii hore loo eego farqi ayaa u dhexeeya qiimaha.
Qiimaha berimadu waxa weeye 130, $125, $100, 110, 115. Suguntada ugu hooseysa waxa weeye $80. Asalaamu calaykum dadweynaha sharafta leh, saasaan u sheegaya, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Isbedelka laga dareemaya suuqa?
Isbedelka laga dareemaya, dhaqdhaqaaqa laga dareemaya, maasha Allah, dadku way ciidayaan. Kusoo dhawaada.
Ku dhowaad 4000 oo ari oo gobolada koonfureed laga keenay ayaa lagu iibinayaa suuqa Daryeel. Isbeddel weyn ayaana sanadkan ka jira dhanka xoolaha, sida uu qeexayo Maxamed Cali Ganey oo ka mid ah dadka xoolaha ku iibiya suuqaasi.
Alxamdulilah, 100% waddanka Soomaaliya sanadkan waa barwaaqo. Xoolihii maasha Allah, dhiigoodii iyo miciisii cadiintooda kulli waana raqiis. Sanadka hore iyo sanadkan isku mid maaha. Sanadkan maasha Allah 100% waa raqiis. Ha, maasha Allah, 100%. Hadda ariga waa soo batay 80%, 80% aan dhihi karaa oo ariga maasha Allah 100% waa soo batay. Waxaa iska bedel wax yar oo difference bas u dhexeyso oo sare kaca, haa, wax yar bas oo iidis loogu talagalay kaliya oo bas. Hada $110 ay iibinayna neef ugu fiican oo maasha Allah. Norwalka maciise 80, 90 intaasaa u dhexeysaa.
In la gowraco xoolaha maalmaha ciidda Carafo waa sunno mu'akad ah. Diyaargarowgana waa mid si weyn looga dareemayo seyladaha xoolaha ee magaalada Muqdisho. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.